Kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay shaqo la'aan baahsani soo food saartay. Shaqo la'aantan ayaa la sheegay inay sababeen maraakiibta la dagaalanka budhcadbadeeda ka qowlaysata biyaha Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay xirfad maalmeedkii kalluumaysatada Soomaaliyeed. Wararku waxay intaasi ku dareen in kalluumaysatada ku sugan magaalada Hobyo ee hoos timaada maamul goboleedka Galmudug ay sheegeen in doonyahoodii yaryara ay ku kalluumaysan jireen ay khasaare soo gaadhsiiyeen maraakiibta waaweyn ee la dagaalanka budhcadbadeedu. Sidoo kale waxay intaasi raaciyeen inay jiraan doonyo waaweyn oo ajaanib ah oo ka kalluumaysta biyaha Soomaaliya, kuwaasoo halis geliyey doonyahoodii yaryaraa. Mid ka mid a kalluumaysatada ayaa sheegay in maraakiibta la dagaalanka budhcadbadeeda ee ku sugan biyaha Soomaaliya ay khatar ku heeyaan noloshooda iyo mihnadoodiiba. Waxuu intaasi raaciyey in doontiisii uu duqeeyey markab dagaal, taasoo keentay inuu gacanta midig ka jabo. Maraakiibtan la dagaalanka budhcadbadeeda ka qowlaysata biyaha Soomaaliya ayaa xeebahaasi soo buuxdhaafiyey sanadkii 2005-tii, taasoo cabsi gelisay kalluumaysatadii yaryarayd ee Soomaalida. Hase ahaatee, waxaa maalin kasta dhacda in si sharci darro ah ay biyaha Soomaaliya uga kalluumaystaan doonyo ajaanib ah oo waaweyn, kuwaas oo xaalufiyey kalluunka noocyadiisii kala duwanaa, sida ay sheegeen kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Hobyo. Maxamed Tiriig, Saab TV, Hargeysa.